Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa saalih acmaal. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan waxaan ugu hambalyanayaa dhalashada bisha Shuwaal oo insha Allah soo dhamaysanay bishii Ramadaan. Aad baan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa saalih acmaal. Waxaan ugu faa'iidaysanaya insha Allah munaasabadan inaan u duceeyo insha Allah walaalahey reer Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala saa farxad ugu ciidnay, Ilaahayna farxad ku ciidsiiyo, oo bishaas Ilaahay noo bilatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo magaraysaa amni iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu magaraysaa uga dhigo. Yahuuddana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jebiyaan Ilaahay baryanaa.
Muddo dhan 30 cishaan soo soomanayn, Ilaahayna ajradka iyo xasanaadka ka shaqaysanay Ilahay nagu amal mariyo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa in gaar in marwada aan qabo iyo oo ah ciyaalkaygan hooyadood iyo afar ciyaala oon anagu dhalay ayaan leeyahay horta kulli caam maanta bikheer, ciid wanaagsan. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa ummadda Islaamka meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qurba joog dalka dibaddiisa ku maqan oo meel wanaagsan aniga iga yaalla oo si wanaagsan oo aad iigu dheer qalbigana waan ka salaamay. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidda awgeed aad baan salaamay, kulli caam waanta bikheer.
Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee bulshada, gaar ahaan reer Boorama, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo cibaado Allah inaga gaadhsiiyo, cibaadadii acmaasha Allah inaga aqbalo. Walaaliheen Falastiin ee dhibaataysan inaanu faatixada u marno oo Ilaahay dhibka ka dulqaado yaanu u ducaynaa. Ilaahay ciidda ciiddeedana caafimaad ku gaadhsiiya, amni.
Bishii Ramadaan ee barakeysneed, bishii rabxadda, bishii naxariista, bishii makfirada, bishii Ilaahi subxaana watacaala naartu nagu xoreynayey, addoomihiisa ka xoreynayey, Ilaahi subxaana watacaala caafimaad qab nagu soo gaarsiiyey, naguna dhabeeyey ayaa mahadda iskale. Waxaan halkan maxay hayeen halbayo guud uga darayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixuna acmaal. Insha Allah waxaan halkan aan uga ducaynaya insha Allahu tacaala walaaliheen Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu guursiiyo insha Allah, dhibaatada uu haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado insha Allah.
Dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Muslimiinta reer Falastiin walaalehen la dhibaataynaya waanu ducaynaya. Waxaan leenahay Yuhuuddana Allaha jebiyo, muslimiintana Allaha guuleeyo.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo amni. Walaalaheena reer Falastiin ee lagu laynayo Qasana waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, nasri deg degana Ilaahay ha siiyo. Waxaan odhanayaa Allahayow adaa maaliga oo koonkan maamule, adigaa mulkiilaha koonkan keligaaye. Allahayow masiibadaa dhacday iyo maatida madfaca lagu garaacayo adigaa maalige, meesha ka badbaadi.
Waxaan u dirayaa hambalyo, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan reer Boorama, si gaar ahaan weliba xaafad weynta Sheekh Cismaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa wax weyn oo Ilaahay lagu mahadnaqayo. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa inuu ciidfihidii Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo amni Ilaahayna ku soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidda ciideeda inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay iyo amni Ilaahayna ku gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Sheekh Maxamed Cumar Barkhalle iyo hooyadii Aamine Cismaan Iile Bahal. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa masaakiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha lagu laynaya Qasa inuu Ilaahay farash insha Allah Ilaahay u furo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa farash fiican. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay guusha insha Allah siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنك صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waalidkayga iyo qoyskayga iyo familigayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minka saalix alacmaal. Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidda ciideeda.
Dhammaan ummadda muslimka ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashaan soo wadnay bishaa barakaysanha inaga aqbalo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan farxadda la wadaagay maanta faamiliga iyo qoyska iyo dhammaan eheladii iyo qaraabada. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala inaga aqbala acmaashii wanaagsanayd aynu soo wadnay bisha barakaysan ee Ramadaan, inagoo ku ciidnay amni iyo sacaada iyo barwaaqo. Waxaan dareenka la wadaagayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaan caalamka, mashaacirka iyo axaasiiska. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo acmaasha soo qabanayna intaasoo dhan soo shaqaysanay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka dhammaan caalamul islaami. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishii Ramadaan ee soo soomnay inuu Ilaahay naga aqbalo, caafimaad qab Ilaahay noogu dhameeyey.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum.
Halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan cidda afkaan ku hadlaya Soomaaliga ku hadasha dhammaan iyo xafadan Sheekh Cismaan dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Dhammaan faamilkayga, asxaabtayda iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan si gaar ah ugu sii hambalyaynayaa xaafadweynta Sheekh Cismaan oo si weyn meesha ugu tukata ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Waxaan xaggan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa saaxiibkay Abubakar Xasan Ciise oon maanta ku kala ciidayno laba magaalo kala fog, balse shakhsi ahaantay maanta waxaan hambalyo aad iyo aad u dirayaa dhammaan muslimiinta, siiba ummadda muslimiinta Falastiin. Waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata.
Halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan faamiga reer Siciid Qaayib. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak. Iyo waxaan ka tahniyad uga dirayaa markaskaygii Cusmaan Reydel, gaar ahaan xaafadeenii Sheekh Cismaan. Dhammaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak.
Anigoo magacaygu yahay Fatxi Xasan Qalile, kuna magac dheer Fatxi Kaska, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kale mataqaanaa halkan ciidan farxadeeda la wadaagayaa hooyadii Marwo Cabdigala Nuur Camir Faatax Askar. Waxaan leeyahay hooye, insha Allah Ilaahay jannooyinkiisa janno ka mid anaa kuga casuubo, ciidan ciideedana bashbash iyo barwaaqo Allah ina gaarsiiyo.
Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.